Kadib maanta sheekada sheeko ka duwan ayaa idin wadaa. Gabadhan Soomaaliyeed magaceeda waxaa la yihahdaa Xamdi Maxamuud. Naagtaana waxaa la yidhaahdaa Heather Winkler, wax saasaa la dhahaa. Adiga gabadhan waa reer Minnesota, Minneapolis meelahaasay degan tahay umaleynaya. Naagtaana waxay booliisad ka tahay oo ciidan ay ka tahay ama askari ay ka tahay gobolka Minnesota, khaasatan Saint Paul miya, Saint Paul inay tahay umaleynaya. Maanta anoo iska warwaraya newska wararka akhrinaya aan arkay. Ma ogtahay Soomaalida hadday yihiin dadka Soomaalida oo qurbaha jooga haddaan nahay, waxaa madax noo ah dadka Minneapolis ama Minnesota degan, gobolka Minnesota dadka degan ayaa annaga hormuud noo ah, because dadkaasi waa naga horumarsan yihiin goboladeenan kale marka la dhaho. Saasay tahayna haddana waxaa lala raadsadaa wixii xun oo jabaldaana oo like in dhulka lala galaa mar walba la raadiyaa. Sheekadan marka aan idiin bilaabo, gabadhan waxay 2 sano u xirneed naagtan caddaanka ah, ama waxaa xirtay naagtan caddaanka ah. Okay, naagtan waxay ahayd askariyad. Askariyad ha ahaato, naagtani waxay contract kusoo qaadatay ama ay rabtay ama ay dadka booliiska kale camal ay dhaheen waxaa jiro group Soomaali ah oo inta state camal stateyada dhan ka wada shaqeeyo oo ku shaqaysta ama ka shaqaysta ganacsiga galmada ama adis maxaa la dhihi jiray, sex trafficking, wax saasa adiga ka ganacsadaa jiro tiri. Marka waxay tiri ani islaantaani waxaa loo xilsaaray baaritaanka arrimahaasaa loo xilsaaray. Qoftaani waxaa la shaqeynaya markaasi Soomaali, waxaa la shaqeynaya cadaan. Qoftaani adiga lacag aan caadi ahaynna faraha laga saaro oo waxaan baaritaanka iyo investigationka iyo waxaani ay ku wado. Adiga qoftaani waxay samaysay, qoftaa cadaanka ah, gabadhan masaakiinta ah. Markaasi gabadhan waxay jirta 16 sano, okay, 16 sano jirta, gobolka Minnesota joogta. Adiga kiis iyo balaayina gabadhaani oo fake ah oon waxba ka jirin ah. Horta Soomaalida, naagtaani cadaanka ah, Soomaalida waxay ku dhisatay, like u dhistay kiis aan caadi ahayn oo calashaan ganacsigan jirka gabdhaha ama ragga ama wax laga ganacsanayo ay dhahday Soomaali keli waayaba, groupkan Soomaali keli waayay, inta state ay wada joogaan. Adiga waxaasay dhisatay oo been ahoo hal xaba oo run aan ku jirin. Waa hal xaba oo runa kuma jirto. Been bay buuxsatay, waxbay soo samaysatay, balaayay soo samaysatay, Soomaali kale ay adeegsatay, gabdho iyo niman kale Soomaaliya ay dhahday ila shaqeeya, ee la shaqeeyeen. Adiga ugu dambeyntii gabadhaana kiis yariisa lasoo galiyay. Gabadhii naag gabar kale oo Soomaali ah oo markaasi magaceeda la dhahayay Muune Cabdulqaadir miya, wax saas oo kale, oo newska markaa akhrinaya Muune Cabdulqaadir camala ugu qoran. Iyo gabadhan, gabadha Muune Cabdulqaadir sii la ii sheegay, waxay la shaqeynaysay ama ay markhaati u ahayd naagta cadaanka, naagtan cadaanka ah. Soo gabadhaani adiga gabadhan hadal iyo wax lagu dhahay gabadhan camal, gabadhan kale waxay tiri na anima waxaa sameeyey iyo waxaase tii waa baxday, naagtaani u tag. Adiga kiisaa gabadhan loo sameeyey marka in markhaatigii ay u bahalkeysay in wax adi waxyaalo no waxyaalaa laiskugu dardaray qoftii. Waxaa la dhahay qoftaani banaanka iyaba mariba dhub, waa la qabto, waa la xiray. Meeqaa lagu xiray? 2 sano oo xabsiya soo laqday, 24 maal dhahay masal, adiga 24 bilood camal ee laqdaa la dhahay, waa 2 sano. Gabadhii waa lasoo sii daayay markaas 16 marka la qabanayo, la xirayo. I think 16 sano inay jirtay haddaanan wax qaldin. Maybe inaan wax qalday, informationka oo aan haysto inuu hal dhinac u jarjeero suurtagal waay. Gabadhii 26, 24 bilood markay xabsiga ku jirtay oo lasoo sii daayey, islaantan kiiskeedii la fiiriyey, waxaa la ogaaday naagtaani waxaan ay Soomaalida ka sheegayso iyo dhilinimadan iyo khaniisnimadan iyo maxaa la dhihi jiray iyo ganacsigan jirka laga ganacsanayo iyo groupyadan inay been tahaa la ogaaday. In hal xaba ay ka jirto waxaan ayada le naagtan aysa samaysanaysay ayaa la ogaaday. 30 mar ay indictment ku sameysaa la dhahay, sagaal marna trials ay aad, hal qofna looma dembi looma xirin calashaan gabadhan aan ka ahayn. Inta kale fake iyo banaayaa laiskugu imaado. Adig gabadhiyaa lasoo sii daayay. Gabadhii marka lasoo sii daayay, gabadhii dee gabar yar ee 16 sana jirtaa ee xoogaho ay soo kortay, ay ogaatay, lawyer ay qabsatay, madaxeed La gashay, dibay ugu noqotay, been in lagu xiray, wax walba lagu sameeyey. Dhac waxaa loogu dhuftay, waxaa le qoftaani kiiska way ku weyn garaysay. Adi gabadhan Xamdi kiiska way ku weyn garaysay. Kiiska markay ku weyn garaysay, ayagii gaaladii iyo naagtan ayaa waxay samaysteen haddana appeal ay qabsadeen. Appeal markay qabsadeen, qoftan booliiska ah gooni ahaan ayay rabtay gabadhan Soomaalida khaasatan, maadaama ay qoftaani ay dhibka dhanba u keentay xabsiga iyo qoftaana waxaa waaye leemanka lasoo xiray dhan gabadhan lagu xiray oo leenka dhan ayadaa soo xirxiratay, tanaa soo xiratay cadaanka. Gabadhii waxay tagtay gabadha naagtaani adigo stateka iyo adigo meelahan oo dowladdii ayaa qoftan lala soo safatay. Marka laga guuleystay, gabadhan guuleysatay. Haddii guuleysan lahayd, lacagna waa ku dhufan lahayd, raaligelinna waa heli lahayd, xogahona waxa waaye waa loo jeebkaa loo laabi lahaa. Laakiinse qoftii caddaanka ahayd shalay July bishii toddobaad waxaaba lasoo dhejiyeybo ee qoftaani wax dembi ma lahan, federaalka u shaqeynaysa, dowladda u shaqeynaysa, shaqadeeda ay qabsanaysa. Gabadhii Soomaalida ahayd waraaqdeeda meesha la taaganta: "War aniga dembi meel cidlaa lagu xiray, 2 sanaa la xiray." Kolley wax waa loo daadinaa ama wax waa la siinaa, arono, macnaha waa la raaligelinaa, ma garanayo. Laakiin dembiga ay gabadhan lagu eeday lagu xiray xabad kama jirin. Naagtan iyo gabar kale oo Soomaaliya ayaaba ka dambeysaa la leeyahay. Ma xuma marka adi hadda gabadhan kiiskeedii cirkaa lagu laalay, laakiin Soomaalida ma rabaa. Marka Soomaalida Minnesota jooga, Soomaalida waxaa la dhahay madaxa maska madaxa laga dilaa leh. Soomaalida gobolka Minnesota joogo waa dadka stateyadan kale annaga markaa joogno oo Soomaalida ay ku yar tahay. Statekan fiirsan ayaga waa ayagiina dhexdoodii ayaa laga dhex shaqeynayaa, dhexdoodii ayaa lasu adeegsanayaa, dhexdoodii ayaa waxay isku yihiin ruufiyaan, dhexdoodii ayaa war wax walba oo maanta Soomaalidaasi ku imaado ayaga unbaa isa soo saara, ayaga unbaa isdacweeya, ayaga unbaa markhaati isku furo, ayagii unbaa xataa qaar waxaa jirto haddaa rabtid qof cadaana hadduu rabo maanta hadda waxaa tartamaya nin Soomaali ah iyo nin oo cadaan ah oo maayarka u tartamaya. Soomaali kale ayaa waxaa loo adeegsanayaa wiilkii Soomaaliga ahaa. Ma fahmi? Waa ogtihiin Ilhaan Cumar Soomaali kale ayaa loo adeegsaday. Wiil waxaa jira oo Soomaali asagana hadda ka hore oo tartami rabe oo u tartami rabe, Soomaalidii ayaa loo adeegsaday. So mar walba, every single time Soomaali dhulka la rabay in dhulka lala jaro, Soomaali kalea lala adeegsanaa. Gabadhan inay 2 sano ay xabsi gasho iyadoo 16 sano jirto, Soomaali kalea ka dambeysay kiiskii. Aniga I hope gabadhan kiiskeeda inuu weyngarayso oo meesha ugu dambeysa ee la tagto, salka ee la tagto islaantan cadaanka. Marka calashaan aniga waxaa dhihi karaaba Soomaali naceeb waay, because waxaani ay soo abaabushay aana Soomaali ka dhex jirin, oona annaga naga dhex jirin, oo communityga ka dhex jirin. Intay ka keenta ayada? Yaa dhahayna mideeda kale Soomaalida.